Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ay kolley markaan ka warbixiyo arrinkan howlgalka lagu qabtay xashiishadda, waa shaqadayadii joogtada ahayd. Maalin walba waanu qabanaa xashiishad, khamri. Ciidanka booliiskuna wuu u foojigan yahay 100%, iyagoo dadweynuhuna si weyn noola shaqeeya. Hogaaminta hawshaana uu mas-uul noogu yahay taliyaha ciidanka booliiska, taliya xigeenka iyo taliyaha qeybta gobolka. Waanu ka howlgallaa. Kan u dambeeyey wuxuu ahaa nin ka mida rakaabka kasoo raaca basaska Hargeysa. Wuxuu saaraa bas badbaado ah. Isla habeen hore kantaroolka ayuu baskaasi soo istaagay, isagoo waajibaadkii ay ka gudanayaan ciidanka booliisku. Waxay la kulmeen nin ka mida oo ku dhex jira dadkaas. Baaritaankii lagu sameeyey ninkaas, jirkiisa wuxuu kusoo xidhay ama uu kusoo qariyey bowdadiisa iyo baridiisa, uu kusoo qariyey kiilo xashiishada oo soo xirxidhay. Xashiishadii iyo isagiiba waa haynaa. Ilaa xad boliiskuna wuu u foojigan yahay 100% inaan dembi quutayaasha noocaas ee fasahaadka ku wada dalka iyo dadkaba aanu la dagaalano. Gacansiinta ugu badanna waxaanu 100% leenahay dadweynuhuna inay naga gacan siiyaan, waayo waxaan waa wax lagu baabi'inayo da-yarteenna. Nooca xashiishadu waa tan staafta ah ee la shido. Eedeysanihii saaka waxaanu geynay maxkamadda awoodda ule, rumaan baana loo diray. Xukunkiisuna dhowaan insha Allah buu dhacayaa. Wax noogu hadhayna ma jiro, wuu noo dhamaystiraya kiiskaasi. Waxaan uga digaynaa dhammaan dadka waxaan ku shaqaystaa ee xashiishadan iyo maandooriyayaasha kaleba adeega ku keenaya gobolka ama gobolada in loo foojigan yahay oo ciidanka booliisku u foojigan yahay, isagoo kaashanaya dadweynihiisa insha Allahu. Kuwa dambana wax allaalihi wixii ka tanaasuli waaya arrinkaana aanu gacanta kusoo dhigi doono.